Wasaarihii hadda xukumayey ama hogaaminayay xukuumadda dalka u sarraysa yaa wuxuu ka shaqaynayaa inuu maanta sameeyo hay'ad gooniya oo dhowr wasaaradood shaqadoodii lagula wareegayo, isagana uu guddoomiye ka yahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Salaada islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacdi salaam, waxaan maanta isugu nimid shirkeena jaraa'id inaan ka hadalno dhowr qodob, sidii saaxiibadii igu horreeyey sheegeen, ay ugu horreyso ajandaha maanta ka socday baarlamaanka oo lagu dhisay hay'ad madax bannaan, sida naloo sheegay, oo ka farcami doonta wasaaradaha dalka ka shaqeeya qaarkood. Saa la socotaan, labadii maalmood ee ugu dambeysay golahan waxaan kaga doodaynay qaab dhismeedka iyo shuruucda loo marayo iyo hababka loo marayo dhismaha hay'adaha madax bannaan ee dalkanu yeelanayo. Waxaad mooddaa beryihii ugu dambeeyey inay nagu bateen dhismo hay'ado madax bannaan, kuwa bajad loo hayo kuwa aan loo haynba. Waxaan ka dignay oo baarlamaankan majoritigiisu isku raacay in xeer iyo qaraar laga soo saaro lana joojiyo dhismaha hay'adaha madax bannaan ee dalka loo samaynayo, iyadoo laga eegayo muhiimadda iyo baahiyaha loo qabo in la sameeyo hay'adahaas. Tii iyada ahayd oo aan weli qaraar laga saarin, go'aan laga gaarin, ayaad mooddaa golaha maanta in la keenay hay'ad kale oo weliba naloogu sheegay inuu guddoomiye ka noqon doono prime ministerka dalka. Waa ra'iisul hadda xukumayey ama hogaaminayay xukuumadda dalka u sarraysa yaa wuxuu ka shaqaynayaa inuu maanta sameeyo hay'ad gooniya oo dhowr wasaaradood shaqadoodii lagula wareegayo, isagana uu guddoomiye ka yahay. Taa waxay markhaati cad ka tahay tayadarrada xukuumaddan dalka hoggaamisa maanta ee labadii sane u dambeysay maalinba maalinta ka dambaysa hore u sii fashilmaysay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo golahanba inaysan dalkan u baahnayn hay'ado fara badanoo la sameeyo. Keliya waxay u baahan yihiin ay tahay wasaaradihii iyo shaqaalihii rayidka ah ee dalkan u shaqaynayey, oo aan ognahay baahida ugu badan ee dalkan ka jirta marka laga soo tago dhibaatada amni ee argagixisadu ku hayso. Dalkani waxa ugu baahan badan yahay waa shaqaalaysiin, shaqala'aan baa ka jirta. Beddelkii xoogga la saari lahaa ama la shaqaalaysiin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee 75% ka badan maalin walba jaamacadaha inta ka soo baxo, aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo danyara ay ku soo xoog beelaan shaqala'aantu haysa, sidii shaqo loogu abuuri lahaa in laga fekero, yaa waxaad mooddaa in xukuumaddii ay xoogga saarayso abuuris hay'adahan loo baahnayn. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii maalinkii Isniinta 15-kii bisha ka dhacday gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq iyo eriyadeeda, ee lagu qabtay hub fara badan oo sida qamadiga loo soo raray oo ka soo galay dalkan dhanka Itoobiya, oo say xukuumaddu iyo fulintu sheegeen ahaa xub sharci darra waddanka ku soo galay, ilaa haddana aan lahayn cidda soo gelis. Horta xukuumadda iyo fulinta waxaan oga fadhinaa dadkii daraa kaarteelka ahaa ee sida daraa kaarteelka u soo daabulay, sida sharci darrada ku soo geliyay hubkaa dalka, inay dabagal ku sameeyaan, warcadna ka soo saaraan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, fulintu waxay sheegeen hubkaa inuu sharci darro ahaa. Ila xog ogaala oo deegaanka ku sugan oo ay ku jiraan xildhibaano federaala oon xiriirro la samaynay iyo odayaasha dhaqanka waxay noo sheegeen hubka inay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaanka, kadib markay ogaadeen inuu yahay hub si sharci darraa dalka ku soo galay. Waxaa wax lala yaaba ah in ciidamada NISA ee ku sugnaa gobolka magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug la amray oo loo diray in hubkaa lagu soo furto, taana ay sababtay dhimasho ku dhowaad 20 qof. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada NISA ma waxay iisheeg ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, ama waxay u shaqeeyaan in lagu soo furto hub cidda soo rartay iyo meesha loo soo raray aan war loo hayn? Taasi waxay ku tusaysaa nasiib darrada ka jirta dalkan iyo isla xisaabtan la'aanka. Annaga haddaan nahay golahan shacabka ee dadka ku matela, dadweynaha Soomaaliyeed ku matela baarlamaanka, waxaan diyaar u nahay inaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheegno khaldaadka dhacay iyo baahiyaha loo qabo in isla xisaabtan saxa u dhaco iyo fashilka amni ee dalkan ku jiro. Waxaana markhaati cad idinku filan wixii shalay Isniintii ka dhacay magaalada Caabudwaaq eriyadeeda. Sidoo kale waxaan xildhibaanadii iga horreeyey la qabaa shacabka ku nool 3da milyan ee qofka ku nool gobolka Banaadir ee aan ognahay shacabka keliya dowladda federaalka canshuurato maalin walba in laysaga soo rogo canshuuro xad dhaaf. Shacabkani dulqaadkiisa iyo sabirkiisa waxay ahayd in lagu bogaadiyo, lagu abaalmariyo, ee ma ahayn in maalin walba cashuur hor leh oo meelay ka jirta aan la ogeyn la saaro. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka laabtaan warka ka soo yeereeyey ah in EVC-ga oo aad la socotaan karasiga keliya ama lacagta keliya dalkan ka shaqaysa inuu EVC yahay, in la yidhahdo qof walba oo EVC dirsadaa.
Ama laysu diraa lacag canshuur baa laga qaadaya, annagoo og markii hore in dadka canshuur aysan qaadi karayn ay saarnayn. Marka waxaan baaq dheer ku soo jeedinaynaa in wasaaradda maaliyadda golahan looga yeero. Golahan baa go'aan ka gaara canshuur walboo dalkan la saarayo iyo qaabka ay tahay. Danaha shacabkana golahana looga hadlaa. Waxaan golahan soo marina sax ma aha, canshuurna ma aha, mana dhici karto in dadka la iska saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.